Ciidamada difaaca dalka Uganda UPDF oo isugu jira kuwa lugta ah oo hubeysan ayaa sheegay inay dib ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Buulmareer iyo tuulooyin hoos yimaada oo ay Al-Shabaab ay ka qabsadeen dhowaan. Sarreeye Guuto Batar Kitona Omola oo ah taliyaha qeybta koowaad oo ka hadlayay howlgalka ay ka sameeyeen aagga deegaanka Gulweyn ayaa sheegay in xaaladdu ay caadi kusoo laabatay islamarkaana ay dib u fureen isu socodka gaadiidka iyo dadka. Shacabka iyo dadka safarka ah waxa ay xor u yihiin inay wataan howlahooda caadiga ah. Waxaan sameynay howlgal si aan u xaqiijino in Al-Shabaab ay weli ku dhumaaleysanayaan deegaanka. Sidoo kale wadada waxaa laga saaray qaraxyo, dadku hadda waa ay sii wadan karaan shaqadooda maalinlaha ah, ayuu yiri generaalkan. Jenaraal Omolo waxa uu sidoo kale tilmaamay in ciidamada Uganda ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ay ka go'an tahay in ay taageeraan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Maaj 26-keedii 2023-kii Al-Shabaab oo adeegsanaya saddex baabuur oo ay ku xiran yihiin bambooyin iyo boqolaal dagaalame ayaa weerar ku qaaday saldhigga ciidanka ATMIS ee Buulamareer. Al-Shabaab ayaa sheegay in 37 askari oo ka tirsan ciidanka Uganda ay ku dileen weerarkaasi, iyaga oo sidoo kalena soo bandhigay maxaabiis ay ku qabteen weerarka iyo gaadiid dagaal oo ay gubeen.